Ee dhulkii dowladda ee ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey ayaa shacabkii deganaa oo weliba ciidamo u badan inta laga jijabiyo ayaa la beecinayaa, ganacsata Soomaaliyeed ayaa laga gadayaa, akoonka madaxweynahana lagu shubaya. Taas caddaan waaye, annagaa hubno, waana soo baaranay. Xawaalihii waad la socotiin, waa la faagay. Waxaad ogtihiin oo kale inuu madaxweynaha baxay Jarmalka oo dadka ugu badan qaxooti ay u yihiin ou yiri ninkii waashi iyo ninkii la xero iyo ninkii dembile iyo ninkii aan sharci lahaynba noo soo celiyay. Marka waxaa naga fakan la kuwii oo qabriga ku jiray, kuwii naga cararay ee waddanka ka baxay iyo kuwii joogay waddanka gudihiisa. Marka madaxweynaha khayr allaha siiya hadda jira, waxaan anigu 2012-kii iyo 16-kii waa lasoo shaqeeyey, inkastoo au dhulka ka dhowrsanaynin oo aad ogtihiin oo dhulkan qaxootiyaa laga kaxeeyey, eelaboorka jayga dhulka la yiraahdo qaxootiyaa laga kaxeeyey, dadkii deganaa inta laga buri. Maalintaas waxaan ugu tagnay anagoo 12 nin xildhibaana aan dhahan maxaa loo jidkan loo kacana, amniga eelaboorka ayaa xumaadaa leer. Ilaahan idinku dhaari, daaraha laga dhisay korkooda markii la fuulo iyo maalintaasoo buush os meesha ka dhisnaa yaas ammaankiisa xun yahay. Jaayga diyaaradda markay soo degto ayaga uu kiciyo, ilaah baan ku dhaartay, diyaaradda waxaa qofka ku jiraa la toban karaa hadda. Markee dabaqyaa laga dhisay, amnigii uu maalintaas nagu qanciyey eber maanta gacantuu ka baxay. Ilaahaasa jooga, waxaa waaye alla qabo ma qof dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba ahal bay leedahay oo ilaashin doona insha Allah.